Iyadoo guud ahaanba maanta caalamka islaamka laga tukaday salaada ciidulfitriga, ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii hore ee saaka u dareereen gudashada labada ragcadood ee salaada ciidulfitriga, waxaana kumanaan dadweynaha halkaasi kula tukaday islamarkaana kala qayb galay damaashaadka iyo farxadda ciidda barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Caliid Cawil Cabdi, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, cuqaal, culimaaudiin iyo weliba dhammaanba madaxda laamaha dowladda. Ka hor intii aan la tukan salaada ayay maayirka degmada Oodweyne iyo guddoomiyaha gobolka halkaasi kala hadleen dadweynaha, iyagoo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaanba ummadda islaamka. Waxay sidoo kale labadan mas-uul si qoto dheer uga hadleen horumarinta kaabayaasha asaasiga ee gobolka iyo degmadaba, iyadoo uu badhasaabka cusubina halkaasi si gaara uga jeediyey hadallo mug iyo miisaan leh oo isugu jiray dardaaran, ballanqaad iyo weliba dhiirigelin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan hambalyada uga dirayaa munaasabadan tariyada ee ciidda barakaysan dhammaan muslimiinta oo idil iyo gaar ahaan Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, shacabka. Waxaan runtii ugu baaqayaa, haddii aan layska kaashan wax kasta oo la qabanayo, runtii ma suuroobayso inay wax inoo hirgalaan.
Waa inaynu isku tashannaa, iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabsana waa inaynu ku shaqaynaa. Quudhis iyo hagrasho la'aan lagaga qayb galo horumarka loo qabanayo gobolka Daadmadheedh. Isku duubnaan iyo abuuris kalgacal bulshada dhexdeeda ka abuurma. Marka haddaynu nahay reer Oodweyne, waxa waxqabad iyo horumarin ku higsan karnaa kuna gaadhaynaa haddii aynu hirgelinna arrimaha iyo kuwo kaloo badan. Waxaa hubaal ah in wiilasha dhuuxeenna ku jira la kulmi doonaan barwaaqo iyo tacab loo dhigay oo ka ilaaliya tahriibka iyo camal la'aanta.
Isku soo wada duuba, munaasabadda ciidulfitriga ayaa dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh uga qabsoontay si nabadgelyo ah, iyagoo dadweynaha aad ka dheehanaysay wejiyadooda dareen farxadeed iyo damaashaadka hambalyada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.